Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa habeennimada xalay magaalada Laascaanood ku geeriyooday marxuum Sheekh Axmed Cabdinaasir oo ahaa imaamkii Masjidka Al-Huda ee magaalada Laascaanood.
ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Waxaana marxuumka saaka subaxnimada hore lagu aasay qubuuraha magaalada Laascaanood.
Lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Alkaram ee dacwada guud ahaan, dacwada iyo culimada gobolka Sool, waxaan tacsi ka dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaalkeen Sheekh Axmed Cabdinaasir, imaamkii Masjid Alhuda ee magaalada Laascaanood, oo xalayto oo 14-kii bisha saddexaad 2021, Shacbaan inay 1 ahayd iyo in kala garan maayo, 1442. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu bixiyo iyo wuxuu qaadaba leh. Xukun Ilaahay iyo qadartii bay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan reer Laascaanood iyo ciddii khaaska ahayd oo ehelkii iyo asxaabtii iyo macaariftii dadkii ay isku xidhnaayeen uu ka geeriyooday, sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Isagana waxaan leenahay wanaag baanu ku naqaanay intaanu naqaanaye, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, qabriga Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay qur-aankaanu ku naqaano nin xaafidul qur-aan oo qaari ah buu ahaaye, ha ugu shafeeco oo qur-aanka shafiic ha uga dhigo ayaan leenahay.